Adigaan ahay, adiga laftaadaan oo taariikhda lagu berigii Sheekh Madar.
Waxbaa sixiraya.
Dhacdeen ee Hargeysa ka dhacdeen ee diideen ee magaalada.
Juna Muuse.
Aa.
Waay.
Markaa Muuse Bixi dadkii hore wuxuu dheer yahay ninka askarigii ninka shicibkaa uu ka wadanisan yahay, ma fahan?
Waay.
Muuse dalkan iyo dadkan uu dhaartay, waa shaqaynayaa, wixii uu ku dhaartayna waa samaynayaa, waa ka go'an tahay. Habeen dhawid baa program aan daawanayay, cidna kama sheekayso wuxuu sameeyey odaygan, ma fahan?
Ayaana hadda tegayo telefishinkii baa wadda ka soo qaadaya.
War anigii kuu sheegay, war waxna kama sheekeeyo, wuu sameeyaa weliba ka aamusu ku idhaahaa kuwan meesha la jooga.
Waay.
Markaa ninkan Ilaahay baa noo soo diray, lacagna cid kama cuno. Qaar baa idhaha isaga iyo reerkiisa. Wallahi baan war ma baahna ninkani, waa 70 jir.
Waay.
Markaa ka daayaa leeyahay, waxaan garan maysaan ciyaalka malcaamadaad usoo diraysaan. Odagan waa ka dheeryahay, niman kale soo baadhbaadha, meelo kale soo mara. Kursigan waxa weeye waa kursiga laskagama laba dhaya laguma taganayo.
Waay.
Wallaahi baan dhaya lagu imanayna. Haddii lagu tegayo horaa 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 loogu tegi lahaa. Waxa weeye nin Ilaahay u qoray nasiibkiisa siyaasado la yimaada, wax bisil la yimaada, Somaliland oo dhan oo magac sita. Laakiin laba ninoo midna magafa aha, midna uu faqashta biyaha u dhigayay, de ma inaa ma soconayso.
Absolutely, aad iyo aad.
Niman wax sita oo laga iib oo iibsami karaya ugu yaraan, maxaa la idhahaa, khabiir siyaasadeed ama wax kaleba dee waa ayaa la iibin karaa, laakiin nimankan ma iibsamayaan, nimankan ma iibsamayaan, mana soconayaan. Markaa waa waxaan socon maayaane wax kale keena. Waxaan leeyahay siyaasaddana cay laguma buuxin karo, aflagaade iyo islaamo lacaayiyo iyo lacaayo dama.
War intaanaa ugu filanay, war intaanaa ugu filan. Subeer Awal oo dhan anaa intaa ku filan soo garxayso. Intaa Subeer Awal oo dhan aniga qabri kulligu soo duceeyey, intaanaa ugu filan sidee baan u haystaa. Wallahi bilaa ajar baa i socda markaan la hadlay. Waar taariikhda beenta ka daaya, waar hebel waa reer hebel, waar goormaad reerka noqotay? Sheekh Isxaaq baaba ilaa hadda u shaqeeyaaba. Odayga ka asabaan u shaqeynaya, waayo awlaad aanu dhalin oo adduunyada kama tegin baaba lagu soo daray.
Haya.
Marka anigu waxa weeye sheekhiina da waan u hiilinaya le waa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan weeyi.
Waan gar.
Marka xaggaana duca iga socoto de xaggan kale odagan dee laga gardaran yahay.
Iyo waxaanay ku
San ugu daaya dee odayga garka casaama aakhiru ina qabsanaya, miyaan dhalay qabsanaya kuwaan dhalay maxay adduunyada u difaaci waayeen buu odhanay wax baas lagu soo daray.
Soconaysaa leer.
Ee socon mayso. Anu ma waxaan dhegeystaa Cali Siciid baan dhegeystaa oo sheekhaala adaa ku weydiinaya. Aakhire miyaan odayga garka casaa ku qabsanay Sheekh Saa ma bilaa taa lafteedu waa Ajar, waa ajar weeye, ajar barhaga iyo ajar baa.
Hay. Waa gartaay waxa kuwa
Way.
Inaad ruuxooda iska wataan, laakiin baasha beenta unka daay.